Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta la, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta waan kaga soo bara Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Maanta insha Allahu tacala halkan waxaan kusoo gudbinayaa arrimo ku saabsan dugsiyaasha, maadaama hadda bilaabatay iskuuladii in la furay, oo dee dugsiyaasha supplementary schoolsku waxaa la yirahdaa wax allaala wixii after 5 o'clock schoolka ka bacday, after school club la suubiyo. Marka alxamdulillah waxaa kamid ah dugsiyaasha Kristaanka diintooda, mataqaana nimanka qof kastoo oo run ahaantii ahlu fayda, iskuullada markii la furo, iskuullada lasoo xiro ka bacdi yay aadaan. Markaan arrintaasaan rabaa wax yar inaan yar isla fahno dugsiyaashii furitaankoodii, laakiin waxaa iga horeysa codsi yar oo dee mar kastaba aan codsado. Codsigaas waxaa weeye, walaalaha sharafta leh meel kastoo joogtaan oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in qof kasta oo dalkii jooga oo hantiila ah oo Ilaahay maal siiyey inaad ka dhaadhicisid in dadka qurbaha joogay mataqaanaa dhaqankooda iyo diintooda si lagu badbaadiyo uu businesskiisa qeyb kamid ah kasoo furto Maraykanka, qeyb kamid ah Yurubta kasoo furto, Australia kasoo furto, oo weliba qeybta ugu sii fiican waa iskuol islaami weye. Iskuulle islaami baa loo baahan yahay, asna lacag waa ka helaya, ajirna waa ka helaya, ummadina waa u gargaaraya. Markaan qof kastoo naga mid ah waxaan ku boorinaya arrintaas ayada. Waa codsi, waa marka koobaad. Marka labaad, codsiga labaad waxaa weeye, intaan programkayda u gelin, in dad badan oo hantiilayaasha oo Ilaahay subxana ayagana maal u dhiibay, oo Dahabshiilka kamid yahay, Hormuud kamid ah, xawaaladaha kamid yihiin, ayagana aan kula talino inay run ahaantii masaajidkooda ah soo furtaan. Masaajida tuulooyin fara badan waxaa jira oo Soomaali ay degan tahay, oo Muslimiin degan yihiin, oo Maraykanka ah, oo Australia ah, oo masaajid la-aan ah. Markaan qofka in laga soo dhaadhiciyo, ma rabtaa inaad sadaqatuljaariya heshid? Masaajid magacaada ku qoran yahay soo furo, insha Allahu tacaala. Dadka businessmanka visa loo ogol yahay, qof kaloo xagga joogo sharci lahaa jira, insha Allahu tacaala. Labadaas qodob si ummaddan mustaqbalkeenan ku badbaadino oon dad usoo saarno, labadaas qodob ayaan inka codsanaya. Programkayda haddaan u galo, Allah subxaana wa tacala horta marka koobaad wuxuu leeyahay muhiimka diinta ay leedahay iyo muhiimka caruurta dugsiyaasha la keenayo oo diinta la baraya, tawxiidka muhiimka ay leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana." Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu gooyey oo xukumay oo go-aan ka dambaysa uu suubiyey in asaga mooyo cid kale aan la caabudin. Allah subxaana wa tacaala, "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah", asaga bis in la caabudo Ilaahay uu xukmiyey. Ka bacdina muxuu ku daray? "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan", waalidka in ixsaan loo suubiy. Lambarka labaad fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu waa sharaf bay agtiisa kala yihiin, maxay ahayd, rusushu agtiisa sharaf bay kala yihiin, dhammaan wax allaala wixii agtiisa sharaf ku lahaa makhluuqaadka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasoo hormariyey aayadda ku xijiyey waalidkii buu ku xijiyey, "Wa bilwaalidayni ixsaana", waalidka in axsaan usuubisid. Markaan "imaa yabluqana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf", midkood ama labadoodkaba hadday agtaada da' ku gaaraan, weligaa hadal xuna ku dhihin uu yiri Ilahi subxaana wa tacaala, uf xataa ha ku dhihin. "Waqul lahumaa qawlan kariiman", hadal wanaagsan u dheh. Arrintan marka arrimaha yaa say ku ogaan karaan ardaydeena, carruurteena say ku ogaan karaan? Waxay ku ogaan karaan waa markaad malcaamada geysid, waa maraad macalin u qabsata, waa maraad macalin online u qabsatid, waa maraad horta adig kula weynta arrintan ayada ah oo cunugan in uu biri adiga axsaan kuu suubido marka ayadan bartid. Taas waa mid. Midda kale, waxaa jirta xadiidka nabigeena suuban sal alayhi wasalam uu yiri: qofka bini aadamka markuu dhinto, "Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min halaatin". Qofka bini aadamka markuu dhinto baabkiisa dhan waa la laabayaa, kitaabkiisa dhan waa la laabayaa, yani camal wanaagsan ee camal xunba wax laga qoraa mala ilaa saddex shay mooyaane. Waxaa weeye, wuxuu yiri sadaqatuljaariya, sadaqa jaariya aad la baxay qofka, ama haddii kale wiilkiisa iyo gabadhiisa uu diinta baryaa ka bixiyey, ceel uu qoday, masaajid uu dhisay, sadaqa jaariya u soconaysaa. Ama cilmu yuntafacu bihi, wiilkiisa iyo gabadhiisa uu diinta baray, ama asagaa baray, ama ardaybuu isboonsageliyey dugsiga baray, ninkaas asaga cilmigaas intuu lagu intifaacayo sii socdo, sadaqa jaariya kuu socoto. Midaan u socdo waxaa weye waladun saalix yadcu lah, walad Ama gabar wanaagsan ama wiil wanaagsan oo diinta ku tarbiyeysay ayaa dhashay. Kabacdina waa kuu soo ducooyey. Markasta wuxuu leeyahy: "Allah yo aabay u naxariis, hooyada u naxariis, jannada geey, Ilow dembigooda dhaaf," yuu le markuu salaada dukadaba. Marka saddexdaa shay, laakiin tii iideed annaga ma gudani. Waa su-aasha aan rabo waxaa weeye, oo dadkeena qurbaha ku nool waxaan rabnaa ilaa mustaqbalka inaan soo saarno, mataqaanaa, dad muslimiina oo mataqaanaa Ilaahaygoodda yaqaano, oo Americana ama Europeana ama Australiana, oo diintan hore u wada ayaan rabnaa inaan soo saarno. Marka waalid iyo mataqaanaa macalimiinba waa in la iskaashado. Marka tii iidaad maxaan suubinay? Marka hadda arrintaad arkaysaan oon xiranahay, waqtiga corona lagu jiraa, waa 2020. Coronihii alxamdulilah waa dhammaan doona, Allah naga qaadaan leenahay, laakiin iskuullada waa la furay. Iskuullada hadda waa socdaan, alxamdulilah. Arday waalid kastoo Soomaaliyeed waa loo diray iskuulladii caruurtii, laakiin saan u badannahay carruurta guryahay noo joogaan. Maxaa u suubinaysaa? Waayo walaashay, maxaa u suubinaysaa? Walaalkay, maxaa u suubinaysaa? Ardaydan guriga kuu joogto, iskuul hadda masaajida dhowra masaajidaan tagay, masaajidihii oo dhan ardaydii waa yaryihiin, lama keenin. Waxaa loo keeni waayey ma aqaan waalidka. Marka maxaad u keeni waysa, walaashay? Ani midaad u keeni weysaan ku hayaa, jawaabteedaan ku hayaa, ilaa noloshaan ka hadna waa program nolosha dhabtaa la yirahdo. Waxaad u keeni weysa waxaa weeye, walaashay, lacag baad save garaynaysaa, because waxaa kugu jirto lacagta dugsiga hadda waa mataqaana ma bixin kartid, dib u dhigo, dib u dhigo. Haye, macalin online aad qabsan kartaa. Macalin mataqaana waxaa jira guri kuugu imaanayaa jira, ilen corona hadda waxaa jira oo la suubiyey COVID-19 secure places, oo waalidkii waxaa la suubiyey 1 meter distance ama 2 meter distance ayaa la suubiyey. Masaajidaha aad iyo aad arrintaas ugu dhaqdo runta markaan idiin sheego. Laakiin iskuulka markaad tagtaan, carruurta waa isku yaaceenba. Iskuulka waad ku farxsan tahay inaad geysid oo carruurta isku dhex yaacsan yihiin, laakiin masaajidihii oo la habeeyey oo runtii extra meesha ay sii suubiyeen ma geynaysid. Waxay u geynaysa waxaa weeye shilinkaasaas ka bakaylaysaa. Ileen waxaa weeye meeshaan waxaan rabnaa xaqiiqda dhabtaa jirta inaan isa sheegno oo futureka aan soo saarno gabdhe iyo wiilal diintan hore u wada. Marka tii iideed maxay dhashay, walaashay? Tii iideed waxay dhashay wiilkaadii aayadda iideed, ileen waad ka baqayshay inaad dugsi geysid, inaad macallin u qabsatid. Hadda COVID-19 waa dhammaaday say u badan tahay, weli waa jiraa, laakiin de iskuullada waa noola furay, sooma? Carruurta waa wada geynay, sooma? Markaan gurigaad ku haysataa weli. Macallin online a jira oo $30 bis qaadanaya bisha o dhan, Soomaali laga soo qabsado, meel kasta laga soo qabsado. $30-kii waa ka baqiishay, ama dii kale $50 ugu badnaan. Okay, macalin guri kugu imaada, waxaa tiri macalin mataqaanaa, macalin hadda at the moment ma imaan karo because gurigeyda yar dhahday. Masaajidihii dugsiyaasha bilaa ma geynin oo waxaad dhahday ma geyn karo because ama wakti uma haysid, ama inaad geysid ma rabtid, ama waxa weye waa marka tii ideed maxay dhashay? Marka jawaabteedii marka waxay dhashay wiilkaadii Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yiri: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana." Horta Allihii in la cabuuda ahayd oo keligiis cibaadada loo khaalisay Ilaahay ahayd oo la caabudo, wiilkaadii gabdhaada halkaas ay iska dhigeen. Ko maxay ku xigtay? Waa bilwaalidayni ixsaan. Ixsaan in la suubiyo oo waalidka la sharfo oo waalidka la xushmeeye ahayd, soo maha? Wiilka dugsi ma aadan geynin, iskuul ma aadan geynin, malcaamadihii masaajidihii ma aadan geynin, soo maha? Wa bilwaaliday ixsaanan wuxuu ku bedelay in caasinimuu ku bedelay. Ko caasinimuu ku bedelay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda asoo sii wada wuxuu yidhi: "Imaa yabluqana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf." Midkood ama labadood, labada waalid hadday agtaada ku duqoobaan oy ku weynaadaan, da ku gaaraan, weligaa hadal xuna dhihin. Wiilkii dugsiga laga soo bari lahaa ma aadan geynin, macalin umaadan qaban. Muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay hadalkii asagahay, wuxuu ku bedelay F word buu kugu bedelay. Horta gurigaasoo kula jiro F word buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay S word buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay I word buu kuleeyahay. Ereyadaas aad u xubba horta kugu bedelay. Gabadhii wiilka guriga kuu joogay ereyadaas ay kugu bedeleen, oppositekeeda ay suubiyeen. Okay, ayadda Ilaahay asoo sii wada muxuu yidhi? "Walaa tanharhumaa."
Ha canaanin hooyada ee aabbaha, ayuu yiri. Ma ogtahay tii iidaad wiilkaada iyo gabadhaada aad ka bakiishay maanta COVID-19 dharkawa secure places la suubiyey oo masaajidihii ay furan yihiin inaad geysa aad u diiday, wuxuu kuugu bedelay canaan, canaan buu kuugu bedelay. Marka aayadda Ilaahayna opposite buu u qaatay. Taas iidaa marka qaladkaas yaa iska leh? Waalidow, annagaa iska leh. Ani hataa carruuran leeyaha, annagaa iskale, adaa iskale, walaashay. Marka waxaan rabaa, September la jooga 2020, iskuullada waa la furay, maasha Allah, caruur kasta waa la geeyey. Laakiin waalidkeena Soomaaliyeed si ay u badan yihiin, caruurtii dugsiyaasha ma ay geyin, guryahay ku haystaan. Okay, dad yaroo waa jiraan ago khayr Allah si gabar hadda la hadlay, $30 ay u dirtaa macalin Soomaali joogo. Waxay tiri macalin dugsiga xataa wuxuusan ka faa'iidaysanaynin ka badan buu ka faa'iidaystay. Maasha Allah, aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Markaan 30-kaas dollar ay bisha u dirtaa, $30 ina adeeray maxay tahay taas iyadaa? Marka gabar kale iyada $50 bis ay dhiibtaa, caruur badan ay leedahay. Macalinka 4 day, 4 maalin usoo galaa, afarta maalin wax weyn ay ka faa'iidaysteen. Waa online classes wey. Tii iida ahayd online classeska adiga umaadan qabsanin. Markaan gurigay kuu joogaan. Marka caruurtii marka Yurubta joogay, Maraykan ku dhalnay, qolofta qolofkaan ka korinaa, laakiin ruuxiyo niyada kama korino. Why? Because annaga saan u badana ummadeena Soomaaliyeed waxaan ku mashquulnay inaan dalka u dirno lacag. Hooyadii waxay mashquul ku tahay habareeryaal, aabbihii wuxuu mashquul ku yahay adeeryaal. Taas iyadaa kuma tusaysa agow sadaqada inaan diidna maaha, laakiin somehow markaan aniga wax kasta baaray, opposite aan ka dhignay. Xaquuqdii caruurteenna ay lahaayeen waxaan siinay qaraabo, xaquuqdii qaraabo ay lahaydna waxaan siinay caruurteenna. Ilaahan kugu dhaarshay, xaq miya gabadhaadii iyo wiilkaadii oo maanta Sebtembar la joogo oo coronavirus iskuulladii xataa la furay, coronavirusna aad mataqa insha Allah Ilaahay subxana wa naga qaaday la fasaxay waxbarashadii, inaad dugsiyaasha masaajidihii aad geyn wayso oo dugsiyaashii aad geyn wayso, xaq miya, walaasha? Ilah baan kugu dhaarshay, xaq miya, walaalkay? Xaq miya? Markaan beri markay kuu soo baxdo wiil qamarji ah ama gabar qamarjiyad ah, markaan adiga cidna ha eedin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, uu yiri shaydaan markii maalinta qiyaamo markii la tago, wuxuu dhihi doonaa: "Waraanaha eedina nimiyaw, idinkiis eeda dee, idinka waxaan mataqaanaa doortay, idinkiis eeda." Sababtoo eh wiilkaadii gabadhaadii macalin online aada ka baqiishay, macalin online aada u qabsad aada ka baqiishay oo lacag yar qaadanaya, gabadhaadina sidii oo kale. Beri markaan waxay ku isticmaalaysaa aayadda Qur'aankeed oo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf, uu yiri Ilaahay. Weligaa hooyadaa ee aabbahaa hadal ha ku dhihin, hadal xun ha ku dhihin. Markaan alla markaad anay caabudaan, Ilaahay subxaana wa tacaala fiile malaa'ig buu leeyahay sharaf leh, wuxuu leeyahay nebiyaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay makhluuqaad fara badan oo sharaf leh. Laakiin wixii oo dhammaan wuxuu kasoo hormariyey waalidkii uu kasoo hormariyey. Muu jeedaa? Waalidkan waa waalidkii, laakiin waalidkan waa waalidkii caruurtiisa ugu dadaalay diinta Islaamka oo tawxiidka ugu dadaalay oo aayaddan bare. Hadda aniga runtii dugsi baan dhigaa, aayaddan waa xifdisay carruurta, ilaan carruurtii qurbahan ku dhalnay waa loo taagla'ya waay. Markaan waalidka saaxda asaga waaba u dhamaatayba, waalidka asaga iska saaxday u dhamaatay asaga kaas. Aayaddan waa xifdisiiya. Macallin kastana waa saas, wuxuu isku dayaa aayaddan inuu xifdisiiya. Aayaddan waa aayadda aad ugu doodo hooyaday aabbaha, ugu doodo xaquuqdooda. Laakiin walaashay, adi haddaadan danba ka lahayn oo gabadhaadi hadda iskuulkii la furay, iskuulka aad geysay, iskuullada fiiri inaad eryaalow, yani ummadeennan dhaqan holay lahaan jirta. Baadiyaha xataa macallin baa loo qabsan jiray, xataa baadiyaha maarata macallin baa loo qabsan jiray. Macallinkaas isaga ah waxaa la dhihi jiray: "Macallin, annagu markaan guurin waad nala guuraysaa, gabar baan kugu darayna, hanaga tegin," baa la dhihi jiray. War annagoo qurbaha joogna oo Maraykanka joogna, hadda UK jooga aniga oo Australia joogna, ah xaq u leh inaan macallin u qabsano. Guriga ha kugu imaado macallin. Guriga haddaad kugu imaadayn, masaajidaha gey. Masaajidaad kugu imaadayn, macallin online u qabso.
Ma rabtaa gabadhaada inay baari kuu noqoto? Ma rabtaa? Nabigeena suubana sala Allahu alayhi wasalam sadaqatuljaariya wuxuu ku daray waladun saalix yadcuu lah, inuu kuu soo duceeyo. Ma rabtaa gabadhaada, wiilkaada? Diintan ku shub, tawxiidkan ku shub, diintan maalka u quur. Kuwa barkood, waalidiin barkood waxaan kula taliyey laba malcaamad gey, laba macla. Macalinka qurbaha joogo dee waa iska ogtihiin, waqti lama hayo. Cunugan tuition aadaya, swimming oo aadaya, football oo aadaya, mataqa meel badan oo aadaya. Laba macalin u qabso, macalin online ah iyo macalinka dugsiga caadiga. Maxay kaa dhibaysaa? Lacag yaraa ku baxayso, lacag yaraa ku baxayso. Laakiin dadkeena qurbaha jooga, ummadeena Soomaaliya si loo badan yahaa, dad waa jiraan oo saalixiina, maasha Allah, Ilaahay ha barakeey aan leenahay. Dad yaroo dadaalo waa jiraan, laakiin sida loo badan yahay waxaan ka baqaynay lacagteeni. Cunugan yarka inaanba lacag gelino waxaan ka doorbiday walaalkaya Soomaali jooga inaan wiilashiisa sponsor gareeyo ama walaashay inaan sponsor gareeyo. Agawtaas iyadaa sadaqaha diideen. Xaquuqdaanaan rabaa inaan soo celiya aniga. Xaquuqdaas cunugaada siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood ku weydiin doono yaan rabaa inaan gacantaada aan ku soo celiyo xaquuqdaada. Carruurtaada fasal weydiina Ilaahay maalinta qiyaamo. Laakiin wiilka walaalka ah sadaquu kuu leeyahay. Fadla waa idin barya, arrintan ayada ah ha la sii gudbiyo walaalaha kale loo sii ajraad ka helaysaa. Dad badan oo iska jiifo oo qurbaha jooga, Maraykanka jooga, waxaa jira iyadoo COVID-19 dhammaaday carruurtooda ilaa haddaana mataqaana malcaamad ku celinin. Ama ha ka noqoto cajis, ama ha ka noqoto bakhiilnimo, ama ha ka noqoto waxay ka noqotoba, dadkaasaa rabaa inaa usii gudbisaa insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, baalka COVID-19 lahayo, corona waa dhammaan hayaa mar dhow, mar dhow kan waan iska dhigi doonaa insha Allahu. Iskuullada waa la furay walaal, madarsooyinkan waa la furee, caruurtaada geyso walaashay. Haddaad rabtid inaa aayaddan ku camal falaan oon kusoo koobaya: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Cunugaada yani waa ku xushmaynaya markaad aayaddan fahmo suu Ilahay walaa ku xushmaynaya. Laakiin hadda markaad ka baqiishi, wixii dhan wuxuu kugu bedelay mataqaanaa S word, F word, A word iyo falaa walaa tanharumahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ha canaanin aabbahay hooyadaa, sooma dhihin? Hadal wanaagsan ugu bedela. Tiina canaan buu kugu bedelay. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, nagadaa qaylada. Why are you shouting every time? Every time you are shouting. Keep quiet." Yaa keena arrintaas inuu ku dhaha? Adaa sabab ula, anaa sabab ula, walaashay. Sababtoo dadaal horta, dadaal, asbaabta iyo hanuunta Ilahay iska, laakiin dadaal. Intaasaan kusoo koobayaa. Codsigaydana lilmaamin dadka lacagta leh oo dalkeena joogo, oo Kenya joogo, oo Soomaali joogo, oo Jabuuti joogo, oo Jigjigi joogo, codsigaana la hilmaamin. Dadkaas ayaga waa inay dibadda imaadaan, investment ku suubsadaan, ummaddan ay u gargaaraan dibadda, iskuul islaami soo furtaan, businesskoodana waana inama alacmaalu binniyaat. Niyada wax kasla fiirina. Niyadaada ha noqoto haddaad milyoneer tahay inaad u gargaartid ummaddan dibadda ku nool oo iskuul islaami aan haysanin. Markaan insha intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr jaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.